Kaba soo qaadba qof baa tahay, maanta waad fikiraysaa waxa maanta meesha maanta aad joogto waad kasoo fikirtay inaad imaanaysid. Marka aad fikiraysid maskaxdaada maalintii, dabcan psychologiga ama khubuurada aqoonta psychologiga leh ama kasma nafeedka waxay leeyihiin qofka maalintii waxaa kusoo dhacda ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo fikir inta udhexaysa ay kusoo dhacda. Fikradahaasi maskaxda ay kasoo burqadaan. Fikradahaasi maskaxda waxay usoo saaraysa, waxay rabtaa in aad noqotid qof hore u socod leh, qof wax soo saar leh, qof adduunkan ku guuleysto, qof dantiisa gaara, qof waxyaalaha ka fikira gaara ee maskaxda ku fikiraysa. Maadaama ay soo saaraysa, markaa wax soo saarkaasi waxay u badan yihiin 99% waa negative thought wax la dhaho, waa aragtiyo ama fikrado qaldan ee negative ah ee taban waay. Marka halkaasi 1% baa ku jiro, 1% 5,000 ama 10,000 ee soo saar halkaas. Markaad kobciso, waa dadka kale ee guuleysto halkaas ayay kobciyaan. Dadka kalena waxay ku mashquulaan waxyaalahan kale maskaxda ay usoo gudbinayso, ku furaysa, sida negativeka: waxaan kuma guuleysanay, stable baa ku guuldaraystay, ganacsigan online waa adiga online ma samayn karta, Soomaaliya joogta, internet ma helaysid, computer ma helaysid, bank account lacag aad kula baxda ma helaysid. Maskaxda wixii negative ay kusoo saaraysaa. Marka maskaxda wixii negative ay ku siiso, enerjigaadii, tamartii kugu jirtay, fikradihii fircoona kaasoo burqanaya way daciifayaan. Maxaa yeele waxaa ka awood badan waxyaalahan maskaxda negativeka ay soo burqanaysa ayaa ka awood badan. Marka dib u dhac badan ayaa kugu imaanaya. Marka maskaxdaada waa inaad jihaysaa ee aad ka ilaalisaa fikradahan soo baxaya negativeka ah, aad iska celisaa. Waxaa jira marka khuburada waxay leeyihiin maskaxdaada marka labada ku loolamaysa oo ah negativeka, negative thoughtka iyo positive thoughtka, labadaa fikradood ee ku loolamayso, hadba midka aad barbaarisid ayay noqonaysaa. Marka qofka marka uu barbaariyo positiveka, wuxuu noqonayaa wax kasta way u hagaagaya. Islaamically markaan u laabano, diin ahaan waxaa la yidhaahda niya. Niya marka aad niyadaada wanaajisid oo aad niyootid waxaan inaad helaysid oo aad niyeysatid waxaan insha Allah Ilaahay aad talada saaratid oo aad tiraahdo insha Allah waan helayaa, dadaalna aad samayso, niyadda waad helaysaa. Waa sidii oo kale marka aad diiradaada waxa wanaagsan saartid ee aad maskaxdaada u jihayso niyadda inaad helaysid, waad helaysaa wixii waad noqonaysaa. Qof kasta waxa uu kusoo fikira ayuu noqdaa. Waxa maanta aad tahay wixii shalay aad kasoo fikirtaa, waxa berri aad noqonaysina waxaad maanta ka fikirto ayaad noqonaysaa. So sidaa darteed maskaxdeena waa inaan hoggaanka u haynaa. Waxaan dhahnay qofkaanoo dhan jirkeenna waxaan ka koobanahay qaybta maskaxda ayaa leader noo ah. Maadaama maskaxda leader ay ku tahay, haddii maskaxdaada aad ka dhigto qof leader ah oo entrepreneur ah oo mindset fiican leh oo qorsho leh oo qorshihiisa joogtay oo wax fiican ku fikiro, qofkan aad tahay wuu guuleysanaya. Howl kasta aad qabanaysana way guuleysanaysaa. Sidee marka maskaxda badanaa badankeena waxaa nagala haystaa fikirka ama sidaan fikirkeena u wanaajin lahayn oo maskaxdeena aan maxay u diiradda u saari lahayn waxaan rabno iyo positive ayaa naga maqan. Tusaaloo kale, haddii maantoo dhan aad maskaxdaada jam ay tahay oo aad ka fikiray sideen lacag ku sameeyaa, sideen meeshaan kaga tagaa, sideen isbedel ku sameeyaa, maskaxda jam waa meelo badan ayay ka fikiraysa. Maxaa markaa imaanaya? Waxaa imaanaya maskaxdii in hal meel ay diiradda saari kari weyso oo marba meel aad u cararto, xagga ay aado, xagga ay aado, adig markaa jam inaad gashid. Mar Facebook aad furaysaa, wixii Facebook aad ka raadinaysaa. Mar YouTube aad furaysaa, wixii YouTube aad ka raadinaysaa. Mar TikTok aad furaysaa, TikTok aad ka raadinaysaa. Maskaxdaada maxay noqonaysaa marka? Jam ayay noqonaysaa. Tusaale kale computerka, marka computerka programyadiisa desktopka saaran ay isku bataan, maxaa imaanaya? Computerka inuu wareegsadaa imaanaysa, jam noqdo. Maskaxda waa sidoo kale. Marka computerkaada foldero u samaysid, folder kasta magac u bixisid, wixii dhexdaasana ku gurtid, computerkaada muxuu noqonaya? Wuu nafisaya, wuu kala soconaya. Maskaxda waa sidoo kale, waa inaad maskaxdaada foldero u samaysaa. Sidee baa maskaxda foldero loogu sameeyaa marka si maskaxdaada ay u noqoto mid active oo shaqaynayso oo aan jam ahayn? Sidaas ayaad samaynaysaa. Folderadaasi maskaxdaada wax kasta ee aad ku fikiraysid, fikir kastoo kugu soo dhaca, qaybta uu quseeyo ayaad ku daraysaa. Tusaalo kale, dhaqaalaha markaan ka hadlayno, waxaad samaynaysaa maskaxdaada hal qeyb oo dhaqaalaha bis aad gelisid. Qaybtaas markaad furtid folderkaas, waxaad falanqeynaysaa lacagta, Meeshii lacagtaasi aad ku bixin lahayd, lacagtaa kusoo gashay saad u maareyn lahayd, sida dhaqaalo badan ku sameyn lahayd. Marka aad lacag iyo dhaqaalo ama income aad ka hadlaysid, folderka income bis ayaad ka hadlaysaa, wax kale ma furaysid. Folderada kale dhan waad xiraysaa. Markaad folderka lacagta ka hadlaysid, folderka waxbarashada xir, folderkii gabadhaada aad jecleed ama xaaskaada xir, folderkii wixii shalay aad soo martay iyo waxa kuu dhiman iyo presentationka aad geli doonta xir. Keli waxaad dul istaagtaa folderkaasi dhaqaalaha ah, isaga qorsho iyo meel u samee. Markaad isaga soo dhamaysid, markaas aad folderka labaad, tusaalo kale, folderka labaad waa familkaada ama qoyskaada. Qoyskaada marka aad ishorkeenaysid, aad ka fikiraysid, wax kale ha ka fikirin, lacag ha ka fikirin, dhaqaale ha ka fikirin, waxyaalo kale ha ka fikirin. Qoyskaada iyo sidaad caruurtaada ama hooyada ama dadka kula nool aad si wanaagsan ula noolaan lahayd ka fikir. Naftaada saad u horumarin lahayd ka fikir. Sida dadka habdhaqanka wanaagsan aad ula dhaqmi lahayd, qof walba dabeecadihiisa aad u baran lahayd, qof walba habdhaqankiisa aad ugu qadarin lahayd, xurmada dadka kale ay kaa mudan yihiin, adiga in naftaada aan lagu soo xadgudbin, inaad adiga dadka ku xadgudbin. Mar kasta ee aad ka hadlayso folderkaasi, xiriirka adiga iyo dadka kale ama xiriirka adiga iyo qoyska idinka dhexeey, isaga bis fur. Folderada kale oo dhan ha furi, xer folderada kale. Tusaalo kale, waxaa jira hooyooyinka wadamadan qurbaha carruurta ku haysto, aad ayay u welwelaan, waxyaalo badan ayay ka welwelaan. Hooyada waxaa laga yaabaa saaka say usoo kacday ilaa berrina maskaxdeeda jaam yahay, ilmihi xataa ay ilowday. Maxaa keenaya waxaasi? Sababta waxyaalo badan ayaa ku furan. Warqad waxaa kuu imaanaysa oo la yidhaahdo payment ah, receipt payment ay ku imaanayso, korontada lacagaad warqad ku bixisaa kuu imaanayso, telefoonka warqad aad lacag ku bixisaa, warqad aad ku bixin leedaa kuu imaanayso, biyihii warqad aad ku bixin leedaa kuu imaanayso, guriga warqad aad ku bixin leedaa kuu imaanayso, maxay ahayd, activity ilmaha, activity ilmaha lacagtaad ku bixin leed warqad kuu imaanayso. Waxaad maskaxdaada waxay noqonaysaa marka inaad ka fikirtid maanta oo dhan dhaqaale. Marka maanta oo dhan folderkii dhaqaalaha markaad ku dhex jirtid, nolosha kale waad ilaabaysaa, sababtoo stress ayaa kuu bilaabanaya. Si stresskaasi uu kaaga baaba'a, folderada kale samayso. Markaad dhaqaalaha ka hadlaysid, keli folderka dhaqaalaha furo. Markaad xirtid, xer, mar dambe yuusan kugu soo fakanin. Ilmahaada u jeeso, howsha ilmahaada iyo saad ilmahaada usoo dhaweysan lahayd iyo farxadda aad la qaadan lahayd iyo meesha aad geen lahayd iyo cuntada aad u sameyn lahayd iyo sidaad nolol fiican ula qaadan lahayd la qaado. Folderka ha ku furnaado, isaga kaa kor furnaanin 100 folder haddii aad doonayso maskaxdaada inaad jihaysid. Kala qaad oo kala dhigdhig, noqo qof qorshaysan oo wax kastay u qorshaysan yihiin. Noqo qof maskaxdiisa ay u fududaato inay wax kasta maskaxda soo saarto, sababtoo ah maskaxdeena Ilaah subxana watacaala na siiyey waxaa ku jiro ilaa 11 milyan oo unug, unug kastana waxba u baahan yahay inuu qabto. Marka haddii la jiheynin, isku dhex daadsamaysaa, waxna kama qabsanaysid, wax ma baranaysid, wax ma xasuusanaysid, horumar ma gaaraysid, hadafka aleele ma gaaraysid. Maxaa yeele maskaxdaada sida uubar camal ay isugu dhex wareegsanaysaa. Waxaa laga yaabaa wixii markaad yareed kugu dhici jira kugu soo noqonaya, mushkuladihii aad soo dhaafta kugu soo noqonaya, waxaan weli la gaarin aad ka fikiraysa. Sababta maxay tahay? Maskaxdaada foldaro uma aad samayn. Sidaa darteed way isku dhex qasan tahay uuro biyo wasaq ah oo subaxii inta biyo wasaq ah habeenkii intay kala degeen subaxii la kiciya ayaad noqonaysaa maalintii markii waaga kuu baryo. Soo iska ilaale in maskaxdaada ay isku qasanto. Markaa waxba ma samayn kartid, online lacag kama samayn kartid, maxay ahayd, programyada aad doonaysa kuma guuleysan kartid, wax ma qabsan kartid. Waxaad noqonaysaa qof dib u dhac dibjir ayaad noqonaysaa. So si aad uga faa'iidaysato onlineka, aad lacag uga samayso, cashirada badan ee waxyaalahan soo dhigay aad qayb uga noqotid oo aad uga guuleysato, waa inaad maskaxdaada jihaysaa adiga oo foldaro kala duwan u sameynaya, mar kastana hal folder dul istaagay ee furaay ee aan ka fikiraynin wixii tegey. So taas waa muhiim. Mar kastana wax kasta aad qabanaysid waa sida xataa gurigaada markaad ka shaqaynaysid, banaanka markaad joogtid, markaad wax baranaysid, maskaxdaada waa inuu hal folder u furnaado, inta kale waa inay ka xiran yihiin. Marka folderkaa dhamaysid, xer, folderka kale aad rabtid hal folder furo. Ha isku wada furin maskaxdaada waxyaalaha ay ka fikirayso. Way noqona maskaxdaada mid 10, 20 meel ka fikirto hal mar. Jaam ayay gelaysaa, energy ma yahaanaysid, waxtar ma yeelanaysid. Absolutely waxaad noqonaysaa qof qolof oo iska socda ayaad noqonaysaa. Ma wanaagsan inaad noqoto qof qolof ah. Qodobka shanaad ee haddii aad doonaysid inaad online business ka samayso ay muhiim tahay inaad qoratid ee aad ku dhaqantid ee caado aad ka dhigatid waxa weeye wardiga. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo sidee wardiga number one, sababtoo number one waxaan ku bilaabay ogow wax kasta oo aad doonaysid Ilaah baa haya, laakiin Ilaahay wax kasta inuu ku sii wuu awoodaa, laakiin ma dhacayso. Maxaa yeele dhaqdhaqaaqa lagaa rabaa, xarakaad baa lagaa rabaa, soo maaha?
Ilaahay wax kasta inuu ku siiyo wuu awoodaa, laakiin ma dhacayso. Maxaa yeele xarakaadkii dhaqdhaqaaqiya kaa maqan. Marka qodobkan shanaad xarakaadkii dhaqdhaqaaqii ayuu la socdaa. Wardiga irsaaqada ayaa ku furmaysa. Maxaan ka wadaa wardiga? Tusaaloo kale, maalin kasta waxaad caado ka dhiganaysaa in aad akhrisid ama aad tiraahdid 1000 jeer salliga nabiga, 1000 jeer. Ogow, qoro caadadan haddaa samaysid, waa hubaal wax kasta ee aad doonayso way ku hirgalayaan. Ilaahay ayaa noo dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. 1000 jeer maalin kasta waa 24kii saac hal mar, ama habeen samee ama maalin samee, 24kii saac hal mar 1000 jeer oo maxay tahay salliga nabiga aqri, yaysan kaa baaqanin. Sidoo kale 1000 jeer oo istiqaar ayaa lagaa rabaa maalin kasta joogtay, 1000 jeer oo astaqfirullah istiqaartaa lagaa rabaa 24kii saac hal mar 1000 jeer. Haddii marka hore aad ka yar ku bilaabi karto ku bilow, laakiin 1000 jeer gaarsid. Halkaas maxaad haysataa? 2000 oo wardi ayaad haysataa 24kii saac. Sidoo kale maalin kasta 1000 jeer oo alxamdulilah aqri, 1000 jeer oo mahadinta alla ah. Mahadinta alla marka la eego wax ka weyn oo ka qiimo badan ma jirto. Irsaaqada aad raadinayso, waxaad online ka raadinayso, waxaad forex ka raadinayso, waxa aad meelo ka raadinayso dhan waxay ku jirtaa halkaas. Inaad xarakaad samaysid kadibna aad samaysid ayay ku jirtaa. So markaad 1000 jeer oo alxamdulilah mahadinta alla aad samaysid, meeqaad haysaa? 3000 oo wardi ah oo maalintii ayaad haysaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa 1000 jeer oo Allahu akbar ah, 1000 jeer oo Allahu akbar 24kii saacado hal mar. Meeqaad haysaa? 4000 oo wardi ayaad haysataa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa subxaan Allah inaad tidhaahdid 1000 jeer, 5000 oo wardi ayaad maalintii haysataa 24kii saac. Waxaa hubaal ah oo xaqiiq ah oo Allah subxaana watacaala ee awoodda iska leh uu og yahay. In badanoo samaysin ay og tahay, anigana aan ogahay inaad guuleysanaysid. Maxaa yeele anigaa ku guuleystay, in kaloo badan ee dariiqaasi martay ama samaysay ay ku guuleystay, adigana waad ku guuleysanaysaa. Ogow, haddii aad doonaysa inaad ku shaqaysato designer inaad tahay, online aad ku shaqaysato, haddii web designer aad tahay, haddii blogger aad tahay, haddii youtuber aad tahay, haddii Facebook monetization aad ku shaqaysanaysid, haddii aad ku shaqaysanaysid maxay tahay freelancer kale sida virtual assistant, social media manager, waxyaalaha aan soo sheegay dhan aad ku shaqaysanaysid, weligaa ma gaaraysid haddii aad ilowdid naftaada ayaad ilowdid, horumarkaada ayaad ilowday. Haddii wardigaas min shanta ah haddii aad ka badin kartid waa okay, wardi waa la badin karaa, laakiin shanta haddaa samaysid wax kasta ee aad samayso waad helaysaa. Cid kasta ee aad wax ka doontana Allah ayaa kaaga soo qaadaa. Laakiin adiga dhaqaaqa lagaa rabaa. Haddaad tidhaahdo wardigaas 5000 ayaa maalin sameynaa, gurigan fadhinaa, ma kugu imaanayo. Waa inaad xarakaad samaysaa. Maxaa yeele Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, laakiin ma dhacayso, xarakaad ayay ku xiran tahay. Markaad xarakaadkii samaysid, weliba xarakaad qorshe leh aad samaysid, qorshe aad u samaysid, markaad maskaxdaada jahaysid oo aad ka ilaalisid maskaxdaada inay 10 20 meelood isku furto oo fooldarro aad u kala samaysid, maskaxdaada relax iyo deganaan ay samayso. Sidoo kale marka aad 5000 ee wardiga maalin kasta samaysid, waa hubaal, waa hubaal 3 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood hadda kadib maanta meesha aad joogto ma joogaysid. Waxa maanta aad aaminsan tahayna ma aaminaysid. Noloshaada way isbedelaysaa, waad qurux badnaanaysaa, horumar ayaad gaaraysaa, isbedel ayaa kugu imaanaya, farxad joogta ayaad dareemaysaa, nabad maskaxiyan iyo jir ah ayaad dareemaysaa, caafimaad wanaagsan ayaad dareemaysaa, xubin kastoo jirkaada kamid inay caafimaad qabto ayaad dareemaysaa. Soo daawade, haddii Ilaahay aad ka fogaatid waxa aad raadinaysa ma helaysid. Haddii Ilaahay aad ka fogaatid waxaad raadinaysa ma helaysid. Ha inkirin inaad tahay qof islaam ah. Ha inkirin in Ilaahay subxaana watacaala waajibaad uu ku saaray. Ha inkirin in dhaqdhaqaaqa oo Ilaahay wax ku bixiyo Ilaahay ku siin karo wax kasta uu awoodo, laakiin dhaqdhaqaaqa laguga xiray. Soo aan ku laabta marka saddex shan qodob ayaa maanta idinla wadaag. Qodobka koowaad muxuu yahay? Wax kasta ee kaa maqan Alla ayaa haya. Marka hore aaminkaas. Markaad aamintid, sidee Ilaahay uga doonan kartaa? Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, everything inuu halkaa kuu soo dhigo, laakiin ma dhacayso, dhaqdhaqaaq ayay kaaga xiran tahay. Qodobka labaad maxaa lagaa rabaa marka? Xarakaad ama dhaqdhaqaaq qorshaysan ee qorshe leh inaad samaysid. Markaas ayay wax kasta kuu hergeli doonaan ee aad arki doontaa inuu culeyska maanta ku saaran iyo walwalka maanta ku saaran uu kaa dhaco. Qodobka saddexaad waxaan dhahnay Xarakaadkii joogteen u samee. Tusaale kale, shantaa wardiga maalinta 5000 aan sameyno joogto u samee. Maalmaha ugu horeysa kugu adkaan doontaa. Maalmaha ugu horeysa maskaxdaada cajis ayaa dareemi doontaa. Maalmaha ugu horeysa wareer ayaa dareemi doontaa, maxaa yeele shaydaanka ayaa kusoo weerari doona. Sidoo kale cayuunta jirkaada ku jirto ayaa kusoo weerari doonta iyo isha bini'aadamka wax la dhahdo. Laakiin waxaa ka adag inaad joogtaysid ayaa ka adag. Sidoo kale qodobka afraad waxaan dhahnay maskaxdaada jihee. Maskaxdaada jihee oo positive jihee. Fikradaha kaasoo baxo oo kaasoo burqanayo jihee oo mid positive ka dhig. Sidoo kale foldaro u samee maskaxdaada. Hadba foldarkii marka ay dul taagan tahay bis ku ekee. Yaysan isku furin maskaxdaada fikrado fara badan, waxyaalo fara badan aa kala duwan, si maskaxdaada jaam ay kaaga noqonin, awoodda iyo waxqabadkaadan uusan kaaga daciifin. Waa inaad maskaxdaada diiraddaada aad jihaysaa. Qodobka shanaad waxaan dhahnay shantaasi wardi waa inaad akhrisaa. Shanta wardi waa inaad maalin kasta akhrisaa. Ugu horeyso 5000 oo maxay ah? 5000 oo saliga nabiga ah, 5000 oo istikfaara oo astakfirullah ah, 5000 oo alxamdulilah mahadnoq ah, 5000 oo allahu akbar ah, weyniinta alla ah, iyo 5000 oo ah subxaan allah inaad tiraahdo ilahay weynaysid ah. Intaa haddaa samaysid, daawade, ama yaro ama weyno, waa hubaal noloshaada wax badan iska bedelayso. Aadna heli doonto dariiqa saxda ah ee aad ku raadinayso waxaad raadinayso, insha Allah waad heli doontaa. Markay noqoto anigu markaa waxyaalaha markaan coach ah ama consultant ahay ama therapy aan sameynayo, dadka intaas ayaan ku hagaa iyo sida qorshe ku samaysan lahaa ay ku joogteen lahaayeen ayaan siiyaa. So marka sirteeda maanta waan ku sii ka faa'iidayso, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doonto. Aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.